Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: maxaad ka ogtahay saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku wargeliyey Puntland ka hor weerarkii lagu qaaday xabsiga Boosaaso, laakiin Puntland aysan dhag jalaq u siinin? Sheeko layaab ku noqotay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo booqday dalka Suudaan iyo Suudaan iyo Masar oo dhexdooda ay ka dhex qaraxday xiisad diblomaasiyadeed oo lama filaan ah, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Xogaheennan, taliyihii hore ee ciidamada xoogga Danab ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin naxdin leh oo ku saabsan weerarkii xabsiga Boosaaso ee dagaalamayaasha, taas oo keentay su'aal culus diyaargarowga Puntland ee dagaalka lagu jiro dagaalamayaasha. Cabdiraxmaan Cumar Jeeniqaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Danab ee Mareykanku ku tababaray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku wargeliyey maamulka Puntland duulaanka ku wajahan xabsiga Boosaaso markii uu helay macluumaadkaasi, laakiin nasiib darro warbixinada sirdoonka si dhab ah looma qaadan. Taliyihii hore oo la shaqaynayay sidoo kale saraakiisha sirdoonka wuxuu sheegay inuu helay warbixinta sirdoonka bishii Sebteembar 2020-ka, uuna la wadaagay saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland. Yeelkeeda ma cadda in tallaabooyinkani la qaaday iyo in kale si loo badbaadiyo dadka ku xidhnaa xabsigaasi. Ciidamada Danab ayaa door muhiima ka ciyaarayay cidhibtirka la dagaalanka dagaalamayaasha dalka sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tababaray oo qalabeeyey taliska Mareykanka ee Africom. Ciidankaasi Mareykanka oo ka baxay Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii dhammaaday, wararku waxay tilmaamayaan in mintidiintu ay weerareen xabsiga fiidnimadii Khamiistii, ayna ku guuleysteen inay sii daayaan maxaabiistii dagaalamayaasha, iyada oo xoguhu ay shaaca ka qaadayaan inay sii daayeen boqolaal oo xidhnaa arrimo argagixiso. Kooxaha dagaalamayaasha oo sheegtay inay sii daayeen in ka badan 400 oo maxaabiis ah, laakiin iyagoo ka jawaabaya weerarka, ciidamada Puntland waxay markii dambe sheegeen inay sameeyeen dagaal ay uga daba tageen oo ay ku dileen ugu yaraantii 20 ka tirsanaa dagaalyahanada. Madaxweynaha Puntland ayaa si deg dega u tegay magaalada Boosaaso si uu xaaladda u indha-indheeyo. Sida ka muuqata taliyihii hore ee Danab Puntland, iyada oo colaadda dowladda federaalka Soomaaliya ay jirto, sirta ammaanka ee dowladda federaalka siisay waxay isaga indhatirtay inay ka qaado wax tallaabo ah weerarka, iyadoo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland uu jiro. Waxaa warbaahintu sheegayaan in Puntland ay takoortay akhbaaraadka uga imanaya saraakiisha sirdoonka ee Danab iyo xogaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kala duwanaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee dowladda federaalka ayaa tani caddeyn u tahay sida ammaanka dalka ay saameyn ugu leedahay iyo inaysan fulinayn maamuladu xogta sirdoonka ee Soomaaliya ee lala wadaagayo oo saldhig uga dhigaya arrimaha siyaasadeed ee laysku haysto. Xogaha kale ee dunidana, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa Sabtidii ka digay in Itoobiya ay sii wado buuxinta biyo-xidheenka Niil, booqashadii ugu horeysay ee uu ku tago Suudaan tan iyo markii xilka laga qaaday madaxweynihii muddada dheeraa ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Suudaan, Masar iyo Itoobiya waxay ku xidhnaayeen ku dhowaad tobannaan sano wadahadallo aan natiijo dhalin oo ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil. Masar waxay u aragtaa in dhismahani uu khatar ku yahay biyo siinta dalkeeda, halka Suudaan ay cabsi ka qabto in biyo xidheenku uu waxyeeleeyo beeraha islamarkaana uu iridaha jabsado. Waxaase dhacday markii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu booqday dalka Suudaan. Cabdifataax Siisi iyo saraakiisha oo ay la socdaan marwada madaxweynaha dalka Masar ayaa ka degay Suudaan Sabtidii. Kulan ayay la qaateen golaha ku-meel gaadhka uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan, balse booliiska Suudaan ayaa xoog u kala eriyey banaanbaxyo ay soo qabanqaabiyeen daraasiin dhaqdhaqaaqayaal ah oo ay ku muujinayeen diidmada booqashada Cabdifataax Siisi ee Khartoum. Suudaaniyiinta ayaa ka cadhaysnaa oo dalbanayay waxay ugu yeedheen soo celinta Xalyeeb iyo xagasha Shalateyn ee gobolka Badda Cas, gobolkaasi oo Masar ay ka haysato dalka Suudaan. Dadka reer Suudaan ayaa uga digay Cabdifataax Siisi in uusan ka hadli karin xiisadda ka dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya inta uu haysto dhulka ka tirsan dalka Suudaan. Dabadbaxayaasha ayaa, sida laga soo xigtay warbaahinta Suudaan, waxay isugu soo baxeen isgoyska waddooyinka garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa si deg deg ah loogu qaaday madaxtooyada oo shir jaraa'id iyo xaflad soo dhoweyn ah ay ku wada qabteen golaha ku-meel gaadhka ee Suudaan ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Suudaan. Dabadbaxayaashu waxay wateen boodhadh ay ku qoran yihiin "Maya Masar", maxaa yeelay Masar waxay haysataa saddexda xagal ee Xalyeeb iyo Shalateyn, siday sheegeen dhaqdhaqaaqayaasha. Daraasiin dabadbaxayaala ayaa ku jahaystay waddada loo yaqaano Afrique Street oo marta dhanka garoonka diyaaradaha ee Khartuum, iyagoo sugaya imaatinka kolonyada Cabdifataax Siisi. Dabadbaxayaasha Suudaan ayaa sidoo kale ku dhaqaaqay halkudhigyo ka dhana maamulka kumeel gaadhka ee Suudaan iyo weliba halkudhigyo ka dhana booqashada Cabdifataax Siisi. Booqashadani oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uu ku tago dalka Suudaan kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir. Haysashada Masaarida ee Xalyeeb iyo Shalateyn, saddexda xagal, ilaa 1995-tii waxay sare u qaaday dhowr jeer Suudaan in dib ay u cusboonaysiiso dalabkaasi. Suudaan ayaa dib u cusboonaysiisay isbuucan horraantiisii cabashada ay u gudbisay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ee ku aadan Masar ee ku saabsan muranka saddexda xagal ee Xalyeeb iyo Shalateyn ee u dhexeeya labada dal. Wakaaladda wararka ee Suudaan waxay soo xigatay ilo aan la aqoonsan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegay in ay isbuucan horraantiisii Suudaan ay cusboonaysiisay cabashada ka dhanka ah Masar ee ku saabsan Xalyeeb iyo Shalateyn ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey 4-tii bishii Janawari. Xogta waxay sharaxday cusboonaysiinta cabashada inay tahay nidaam joogto ah oo looga gol leeyahay in lagu xaliyo xuquuqda dalka loona sii hayo ajandaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey, maxaa yeelay haddii cabashada aan la cusboonaysiin saddexda xagal, si toos ah ayaa looga saarayaa ajandaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxay carabka ku adkaysay Suudaan inay diyaar u tahay inay cusboonaysiiso cabashada si ay u ilaashato xuquuqdeeda, maadaama Khartuum ay u gudbisay cabashadeedii ugu horeysay oo ka dhana Qaahira 1958-dii. Bishii Agosto ee sanadkii hore, Cabdifataax Al Burhaan wuxuu sheegay in ciidanka dalkiisu uu dib ugu laaban doono ilaa calanka Suudaan laga taago saddexda xagal. Saddexda xagal ee laysku haysto wuxuu ku dhow yahay xeebta Badda Cas ee xadka Masar iyo Suudaan, beedkiisuna waa qiyaastii 20,500 oo kilomitir oo laba jibaaran. Wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo ah Xaliyeeb, Shalateyn iyo Aburamaad. Inkasta oo muranka labada dal uu taagnaa saddexda xagal tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay Suudaan sanadka 1956-dii, inkastoo ay xadidnayd dhaqdhaqaaqa Suudaan ilaa 1995-tii, markii ciidanka Masar ay galeen oo ay ka adkaadeen gacan ku haynta aagga. Dadka reer Suudaan ayaa sheegay in uusan ka hadli karin dalka Masar khilaafka ka dhex jira Suudaan iyo Itoobiya ilaa ay dalka Masar ku soo celiso dhulkaasi dalka Suudaan. Dhowr jeer ayay kacday xiisadda Suudaan iyo Masar inta lagu guda jiray xiisadda kordhaysay ee Masar iyo wadamada webiga Niil. Mar sii horeysay sanadkii 2017-kii, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Ibraahim Khaduur wuxuu dib u xaqiijiyey sheegashada dalkiisa ee ah in gobollada Xalyeeb iyo Shalateyn ay yihiin Suudaan oo aysan ahayn dhulka Masar. Dadka reer Suudaan ma iloobi doonaan Xalyeeb, wayna la wareegi doonaan, ayuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa xilligaasi yidhi: "Waxaan aaminsannahay in heshiiska Sacuudiga iyo Masar ee ku saabsan gobolku uu taabanayo qayb qaali ah oo ka mid ah xuduuddeenna badda." Shalateyn waa magaalada ugu weyn ee xaglada Dhulka lagu muransan yahay oo ay sheegtaan Masar iyo Suudaan. Saddexda magaalo ee Aburamaad, Xalyeeb iyo Raas Xadaarba waxay ku yaaleen saddexda xagal ee Xalyeeb. Masar waxay kordhisay saameynteeda gobolkaasi iyo joogitaankeeda, waxayna dhistay Masar golaha magaalooyinka si ay u siiyaan adeegyada dadka maxalliga ah. Militariga ayaa mas-uul ka ah amniga iyo sharci fulinta saddexda xagal ee Xalyeeb oo ay haysato Masar.